Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka soo qaato soo gudagadayna. Saaxiibayaal, ninkii ah Joao Felix ciwaanada qaadanaya oo si rasmi usoo bandhigta kooxda Al Nasri, wuxuu dhahay: "Farxada ii tahay inaan kusoo biro kooxda Al Nasri. Isbedelka naadi aan sameyn waxaa rajeynaya ka dhawaaj inaan wax badan ka faa'iidi doono." Ninkan Chelsea Football Club uu ka tirsanayo waxaa looga soo qaatay 30 milyan oo lacagta euro ah iyo 20 gadaal laga siin doono. Adiga Chelsea waxay ka helaysaa ninkaneeto Bortuqiiska 50 milyan oo lacagta euro ah. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday qaybihiisa dambena kooxda Milano la jooga, meeshaas San Siro ku fashilmay. Wiilkii hore ee Benfica, Atletico Madrid, meel walba dabcan cagta dhigay, Barcelona haddii noqon lahayd, sidoo kale marka la fiiriyo Chelsea. Hadda ugu dambeyntii marka waxaa kooxda wuxuu ka dhacay Al Nassr oo CR7 hogaamiye, contractiga uu la gaarin waa 2028. Joao Felixna si rasmi loo soo bandhigay khiyaare. Wiilkana dabcan wuxuu leeyahay: "Farxada ii tahay inaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nassr." 26 jirkana wuxuu noqonayaa sida u diiwaan gashan ama uu qayb ka noqonaya marka la fiirsho taariikh ahaan ciyaartooyda caalamka kuwooda ugu qaalisan ee lacagaha ugu badan lagu kala gato. Weliba xitaa waxaa la iloobi karin markii ay kooxda Benfica ka kaashaysa naadiga Atletico Madrid, waxay ahayd 2019, 120 milyan oo euro ayaa xilligaas looga qaatay. Still marka si kasta ama xaalad kasta uu ku jira, waxaa dhacdaba in ninkan lacag adag lagu gato. Sidaa darteed marka xidigan tayada wanaagsan contract uu saxiixo ku eg 2028, wuxuu rajeynaya isbedelka naadi uu sameeyey Al Nasri in badan uu caawin doono. Dhinaca kale, Chelsea Football Clubna xagaagii 2024 ay kusoo qaateen 52 milyan lacagta euro ah, dhankaasi Atletico Madrid kaga soo qaateen. Ugu dambeyntiin hadda waa u qabaan haddiiba 50 milyan oo euro ay ku heleen. Marka Felix waa shiraacda dhankaasi Carabtu aaday, heshiiskaasna waa lagu kala baxay akhyaareen. Marka Manchester United aan diiradda saareenaa, gebi ahaan waxay qaboojiyeen sheekooyin ku aadan Jackson yaa la gaada oo jiirada loo diraa. Manchester waxay dhaheen Jackson iyo afaarahaas annagana ma soo galo. Saa darteed marka Manchester United gebi ahaan waxay qaboojisay sheeko kasto iyo xiriir kastoo la xiriirinaya ciyaaraanka lagu magacaabo Jackson, sida live reporting BBC da haatan ay soo daabaceyso. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Jackson jaaga dheere meel kale raadsan karaa maahane, hadda Manchester United kuma soo biiraya sida la xaqiijinayo. United waxay dhaheen gebi ahaanba ciyaaraankan waa qaboojinay sheeko kastoo ku aadan in la xiriirinayay. Si dhinaca kaleetana kooxda Chelsea Jackson suuqay soo dhigeen, sababta ee Liam Delap iyo waxaa ka badan João Pedro xagaagan soo qaateen. 24 jirkaana waxay dul dhigeen 100 milyan ilaa 80 milyan lacagta poundka, 80 milyan ilaa 100 milyan oo pound kooxda Chelsea ku rabaan. Lacagtaasna Manchester United waxay hadda qorsheynaysa ma aha. Sidaa darteed marka Jackson xiise kastee Manchester United u qabtay daaqadii ka tuurtay. Dhinaca kale, Manchester United hadda laba weeraryahan midkood bisay soo qaadanaysa. Sheeko waa isku dhamaato, waana wax official ah oo ay kooxda dadaal ugu jirta iyo juhdi, waana Ollie Watkins keenistiisa ama Benjamin Sesko. Wax kale oo la keenaya ma jirto. Labadaas midkood haddii Manchester United helana, kooxda waa dhisantahay. Markaas loolanka xitaa safka hore idin keenaya, bilaasha gadaal idin geenaye, mid la ii keena le Watkins ama Sesko. Saa darteed waxaa leeyahay marka labadan ciyaartooy markii la fiirsho waana isku qiimo, inkastoo Watkins uu weyn yahay. Aston Villa lacagta ay ku rabta RB Leipzig Sesko mid lamid ay ku rabaan 70 milyan lacagta euro, ka yar kuma fasaxayaan Ollie Watkins. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isbarbardhig ay ku sameysay BBC da Watkins iyo Højlund, waxaa lasoo qaatay iyo ninka lagu magacaabo Sesko xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, maxay ku kala duwan iyo sida guud hadii la Watkins ugu khatar, sababta waa ka weyn yahay wuuna ka wanaagsan, laakiin xilli ciyaareedkii dhawaan ugu dambeeyay iyo sanadihii lasoo dhaaf waa xoogaa. Bal maqaalkan isla eegna. Markastana culeyska wuxuu koraa ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rasmus Højlund oo Manchester United ka tashanaya sida muuqata, maadaama isagoo joogo lasoo wado weeraryahan tayo wanaagsan. Ciyaarta qiimaha badan, sida warbixintan lagu sheegayo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 22 33 kulan Bundesliga Jarmalka ciyaare, shabaq wuxuu gaarsiiyey 13 gool shabaqa gaarsiiyey. Watkinsne 38 kulan uu ciyaaray dhankaasi English Premier League, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 16 gool shabaqa gaarsiiyey. Ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund afar gool kaliya EPL shabaqa gaarsiiyey, dhammaan tartamada kala duwan 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka isku mid ma ahan. Haddii wax qabad lagu saleynayo xilli ciyaareedka hore Watkins khatarsan, laakiin aniga waxaa isleeyahay potentiality mustaqbalka fog waxaa dabcan sanado badan laga faa'iideysan karaa Benjamin Sesko oo 22 jir ah. Haddii la dhaho top 5 league kulamada kasoo muuqanayeen gameska oo kale, Watkins waa kana 184 kulan uu ciyaaray, Højlund wuxuu sabtay 94 kulan, waa horyaalada laga hadlaa. Seskana 64 kulan uu ciyaaray. Watkins wuxuu shabaqa gaarsiiyey kulamada horyaalada oo kaliya 75 gool, Højlund wuxuu shabaqa gaarsiiyey 23 gool, Seskana 27 gool. Dhinaca kale tan waxaa la minute per goal, marka la daqiiqadii gool shabaqa la gaarsiiyo waxaa lasoo qaadan karaa 203 daqiiq kasta ayuu shabaqa gaaraa ninka lagu magacaabo Watkins. Højlund 261 daqiiq kasta uu shabaqa gaaraa. Seskan waxaa u diiwaan gashan 145 daqiiq kasta ayuu shabaqa gaaraa. Caawinta la sameeyey marka la fiirsho kulamada horyaalada, ninka lagu magacaabo Watkins 34 caawin uu sameeyey intuu ciyaarayo top 5 league. Ninkii Højlund wuxuu sameeyey afar caawin oo keliya, Seskana toddoba caawin uu sameeyey. Minutes per goal markii la assist haddii la dhaho, 90 daqiiqa la ciyaara ama gool la dhalina ama caawina la sameynaa markii la dhaho, 104 daqiiq kastay ku qaadataa Watkins. Ninka lagu magacaabo Højlund waxay ku qaadataa 223 daqiiq kastay ku qaadataa. Seskana waxay ku qaadataa 116 daqiiq kasto gool dhashaa ama gool caawiya.
Shoot conversion rate meeshaana muhiima. Marka darbooyinka goosha lagu aadiyo, sidee gool loogu bedeli karaa? Watkins 16.6% fursadaha uu dabcan helo gool u bedelaa. Højlund 18.6% fursadaha uu helo gool u bedelaa. Conversion rate meeshan waxaa ku sareeya ninka lagu magacaabo Sesko oo 23.5% fursad kasta uu helo shabaqa uu gaarsiinayo. Waxaan waa iska statistic sida muuqato, laakiin saddexda ciyaartoy ma la isbarbardhigi karo. Watkins nin gaamuro waayo oo hore u socda, 30 kusii dhow, intaasna Premier League ciyaaraya. Sesko potentiality uu leeyahay, kanna waa la keenay, potentialis waa qarxi, waa si kasta loo riix loo riix waa qarxi waaye. Anyhow, marka reer United soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta kee rabtiin. Ana haddii la dhaho Manchester United mid u keen, Watkins u keenaa deg deg. Haddii wax loo rabo waa guul, Watkins aan soo qaban lahay, dhac kooxdan line upkeeda kusoo tuuri lahaa, shaqaysan. Laakiin haddii la dhaho sanado badan iyo mustaqbal iyo Seskan keeni lahaa. Højlund meesha waxba kuma hayba, waa horaa loo fasaxaya. Dhinaca kale, Bryan Mbeumo Garweyne wuxuu soo dhaweeyay hadalhaynta ku aadan Man United in baadi goob ugu jirto Watkins. Arhala ii keenu taagan Watkins, ninkaas waa isnaqaanaa, Brentford wada joogi jireen, goormaha siniin miniya laga hadlaa. Raggan waa soo wada qaraabteen intuusan Aston Villa imaanin kahor, waxay aan laba saaxiibo ah dhowr season dabcan wada ciyaareen. Saa darteed marka wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, hala ii keeno ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee waxaan u baahnay Ollie Watkins. Mbeumo wuxuu isku diyaarinaa kooxda Manchester United inuu kasoo muuqdo. Waa hadla marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan, aragtidiin United ka dhiibta. Marba haddii Bryan Mbeumo uu leeyahay aniga waxaan rabaa hala ii keeno ninkaas dabcan Watkins, waxa waa aqoonta ku xulana, waa is yaqaaneen, Brentford wada joogi jireen xilligii Serie B laga qaraaban jiray iyo meelahaas. Soo marka waxaan suganaa Mbeumo hadalkiisa dee maamulka Manchester United ay dabcan aqbalayaan ama codka dheer uu ku hadlay ay dabcan ka jawaabi doonaan, sababta xidigan tayada wanaagsan waxa waa Mbeumo dhawaan kooxda kusoo biiray, 72 milyan, 71 milyan lacagta pound lagu keenay, waaba asaaba lacag fara badan ku fadhiya. Marka aan suganabo Manchester United dalabka ninkan uu dirsaday sida laga soo jawaab celin doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaarta qiimaha badan, Victor Gyökeres waa imaaday Arsenal. Tababarkii maanta dhabarka laga rabax, inta loo saftaa la soo soco gabgab waa la rabax, soo dhawaa camala laga wadaa aalamiintadu isla marka bilaabay. Rajo wanaag waxaa jirta xitaa khamiistii inuu daqiiqado kooban ciyaaro kulanka London Derby u dhexeeya Spurs iyo dabcan Arsenal dhankaasi AC lagu ciyaarayo. Taas waa update ugu dambeeya. Waxaa kaloo soo kordhayo sida loo iibsanayo nambarka 14aad. Ninkan caadi ma aha, waa lagu yaaca funaanadiis. Waxaa leeyahay hadday noqoto Saka, hadday noqoto Odegaard, xidigaha key players Arsenal ugu caansan oo funaanadooda sida speedka loo gadan jiray kanaaba dhaafa. Waxaa la dhahay hadday noqoto onlinekii storeka baqaarka ama onlinekaba waa la dhamaysanayaa number 14. Inkastoo Gyökeres uu jeclaa in la siiyo number 9 uu ku ciyaaro Swedishkan, haddana wuu heli waaye, 14 uu qaatay. Saa darteed waxaa leeyahay 14-ka hadda sida loo gadanayo lama maray karo. Tan iyo markii Arsenal ay soo bandhigeen ilaa hadda, sida Goal.com xaqiijinaysa, wuxuu noqday ama ciyaaryahanka wuxuu noqday ama funaanadiisu waxay noqotay tan loogu iibsasho badan yahay kooxda Arsenal. Bakhaarka laga dadalinayaa haddii online taana kaba daran. Anaaba og baray Arsenal waa dhamaystay funaanada u gadanayeen. Ninkan waxaan ka rabnaa inuu gudaha garoonka galo uu shaqaysto. Marka nasiib wacanaan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybka ee tababaraha kooxda Newcastle Master Eddie Howe ayaa ka dhawaajiyay weli wax dalab rasmi ah oo ku aadan ciyaaryahankooda muhiimka ah ee lagu magacaabo Alexander Isak inuusan soo gaarin. Inkastoo Liverpool ee diyaarinayso dalab gaaraya 120 milyan oo pound British Hoose ula wareegaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak, haddana tababarihii wuxuuba leeyahaba wax dalab oo na soo gaaray ciyaaryahankeena ma jirto. Waa ka warqabnaa 25 jirkan kooxda qayb kamaha safarka dhankaasi ay ku aadeen dabcan Aasiya. Macalinkana hore u sheegay in weli uu yahay ciyaaryahan kooxda ka tirsan, qandaraas uu kula jiro, inkastoo adagta inuu sii jooga kooxdii in kaleeto, haddana wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inuu sii joogo. Markii ay noqoto, uu dhahay, dabcan dalab rasmi ah oo formal ah oo ku aadan Alexander Isak mabana soo gaarin, uu dhahay. Ciyaaryahankana kooxda Newcastle xagaagii 2022 ay soo iibsadeen, markaas oo ay dabcan 60 milyan oo lacagta poundka Real Betis kaga soo qaateen. Ilaa haddana wuxuu u saftay, saaxiibayaal, 109 kulan u saftay, 62 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Weliba xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada ninkan on fire ahay, markaasoo 27 gool oo shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan, una dheertay kooxdiina u qaaday tartanka Carabao Cup, 70 sano abaarta haysato ka saaray, iyo sidoo kale UEFA Champions League top 4 ay ku dhameysteen, saaxiibayaal, sida aan ka warqabnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka. Waxaa qaybka, saaxiibayaal, markaan si gaar u eegno ninkii Marc Andre ter Stegen, qaliin ayaa lagu sameeyey. Barcelona waxay u rajeen nasiib wacan, si rasmiyana shaaca kaga qaadan. Ter Stegen xagaagan marka ma baxay ama sida muuqato inta suuqa hadda ka dhiman, sababtoo ciyaarta qiimaha badan ninkan qaliinka uu gala markii ugu yartay wuxuu kusoo kabanayaa sida rasmiga ee hadda lasoo daabacayo. Waxaa la leeyahay 3 bilood ama sanadka inta ka dhiman ma imaan doono. Waa sida uu rabo. Ter Stegen waa iska jiifa, waa jiqaale, sababta ee Barcelona ninkan xoog kuma laha, mushaaraad waalin uu ka qaata, wuxuu kamid yahay ciyaartoyda ugu mushaarka badan. In laga takhalusaa la rabay, waa diiday ninkan, waa isceliyey, qaliin gal dhanka dhabarka ah. Barcelona hadda nasiib wacan u rajeyn, xaalad soo kabashoona uu gudageli doonaa ciyaarta qiimaha badan. Marka sheekooyinkaas haatan jiraan soo qaadan, bar aragtidiina ka dhiibta idinkana ciyaare.
Dhinaca kale, ninkii Chiesa isagana wuu iska diiday dalabka yimaada dhankaasi gudaha Turkiga, gaar ahaan kooxda Fenerbahce oo rabaan inay qaataan ciyaaryahankan. Wuxuu rabaa Italian Serie A kaliya inuu ku laabto. Jose Mourinho wuxuu dhowrniyo kaale aan kaa faa'iidaystay, sida haatan shabakada Fanatic ee gudaha Turkiga kasoo baxday ee daabaceyso, laakiin wuu iska diiday ciyaaryahankan. Liverpool xagaaga hore ku biiray, markaas oo 15 milyan oo euro kooxda Juventus kaga qaateen, horyaal la qaada, laakiin wax gooni u qabta malahan. Haddana qaybmaba ka ahma qorshaha Arne Slot. Sidaa darteed marka wuu iska diiday dhankaasi gudaha Turkiga Fenerbahce inuu ku biiro. Dhinaca kaleetana waxaa le haatan qaar kamid ah kooxaha Italian Serie A sida Napoli oo kaleeto, AC Milan, Atalanta baadigoob ugu jiraan 27 jirka. Marka Serie A oo raajicina inuu ku biiro halkii uu aadila dhankaasi, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay markii la fiirsho gudaha Turkiga iyo kooxda Fenerbahce. Dhinaca kaleetana waxaa la Eberechi Eze Arsenal inay qaadan doonto way adagtahay haddii aysan fasaxin Martinelli iyo sidoo kale Trossard, ciyaartooy kale, sababta Mikel Arteta wuxuu sameeyay xagaagan overspending, 195 milyan lacagta poundka ayuu qarash galay, lacagihii Arsenal ay qorsheynaysa ka badan ayuu macalinkan bixiyay. Sidaa darteed shabakada caanka ee The Mirror waxay leedahay Eze, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda waxay qaadan kartaa oo keliya haddii ay sameyso marka la fiirsho ciyaartooy dheeraad ee gado. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxyaabaha kale ee laga soo daabacay waxaa qaybka inuu kooxdiis Crystal Palace culays ku heenin tababarka uu qaadanayo. Waxaa dultaa 68 milyan lacagta poundka. Marka Artetane lacagta kooxda waaba ka dhamay. Waxaa leeyahay marka waa highly unlikely, waa adag tahay in xidigan uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inkastoo suuqa wax kastoo ka dhici kara ilaa 1da September. Haddii ciyaartooy la kaash markaas waa macquula isleeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Man City qarka waxay u saarantahay soo gabagabeynta goolaha dib usoo ceshanaysa ninka lagu magacaabo James Trafford ay kusoo qaadanayso British record, lacag ka bilaabanayso 27 milyan lacagta poundka ay kusoo qaadanayaan kooxda Manchester City. Wiilkan 22 jirka ee 2 sano kahor kooxda Man City naadiga Burnley waxay ka siiyeen 14 milyan oo lacagta poundka ah, haddana waxay kusoo ceshanayaan 27 milyan oo pound ay bixinayaan iyo lacago kale ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kale tana ciyaaryahanka lagu magacaabo Trafford xilli ciyaareed kale kooxda Burnley wuxuu ka caawiyay inay kusoo laabtaan Premier League, asagoo shabaqiisa la gaarsiiyey 16 gool oo keliya. Sidoo kale tana 30 kulan oo clean sheet ayuu baxay. Ninkan gacmo dahabka ah Manchester City dib inuu usoo celsho diyaar, Manchester City kusoo laabanaya sida la hadalhayo. Weliba waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa goolhaye banaankiisa ku dhacay. Lacagta City ay bixinayso ilaa iyo 30 milyan, 35 milyan lacagta poundka ay gaari doontaa, wuxuuna ka tilaaba record ku yaala James ninkii ah Jordan Pickford oo hore u ahaa goolayaha Britishka ugu qaalisan sida rasmiga ee laga warqabo. Marka sheekooyinkaas soo qaadanay, saaxiibayaal, waxaan sidoo kale ka tegi karin markii aan si gaar u fiirino Claudio Echeverri oo isagana Man City ka tirsan, wiilkan dhalinyarada eh kooxda AS Roma qalqaale ugu jirta, wuxuuna qayb ka yahay ka warqabna ciyaartooyda Guardiola oo uu diyaar u yahay inuu fasaxo. Yarkan Argentineska qadka dhexe ka ciyaaran toos looma gadaayo, amaah ayaa lagu dhiibi doonaa. Cityna Janaayo 2024 ay soo qaateen. Waxaa leeyahay marka hadda kooxda Talyaaniga ee Roma marka koowaad amaah ay ku qaadanayaan Giallorossi, hadduu anfaco waxaa laga yaabaa in laga iibiyo, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.